Hadduu Farmaajo soo laaban waayo, xaaskayga adduunka aan ugu jeclay saddex dalqadood bay iiga furantaa. Ilaahayna waa i maqlayaa oo wallaahaya.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Haddii Farmaajo uu soo laaban waayo, waxaan ka baxay diinta Islaamku yiri. Subxaan Allah, subxaan Allah. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiina Maxamed Abdhiid Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaa waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeyso nasoo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Haddaa ka mid tahay asxaabta hore noogu xidhneed, waa ku mahadsantahay lasi joogtaakaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradda commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Like-ta ka iloobin videoga, kuna soo dhawaada channelkeena. Isoo naqa dambe xiise leh. Maanta horta codka ay go-an. Shalay subaxii duhurkii ah liveka saa u galnay TikTok, aan campaignka dhinaceen uga wadnay iyo ololaha doorashada 15-ka bisha. Team Farmaajo inkastoo ahayn nalaga guuleystay, haddana waxaan nahay abartayna ninkii aroos adoogayna waay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne imaada madaxweyneheyga ah. Qabiilkuma wadan awalba, isku reerna maniin labadaba. Hambalyaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kii dadkiisii, diintiisii, dalkiisa anfaca 40 sano Allah ka dhigo. Okay, waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho waxyaabihii ka dhacay social media, dhaarta iyo waxyaabaha la sameynaya. Laba xabo ugu yaabka badneed, ninaaba intuu live soo galay, videogiis waa arki doontiine, wacad ku maray: haddii Farmaajo la dooran waayo, xaaskayga saddex dalaaqay iga furan tahay.
Hadduu Farmaajo soo laaban waayo, xaaskayga adduunka aan ugu jeclay saddex dalqadood bay iiga furantaa. Ilaahayna waa i maqlayaa oo wallaahaya.
Oo wallaahi oo bilaah oo tallaahi oo adiga aa maqlaysin oo Ilaahayna maqlaayo yiri. Inta videoga idin sii dayin, horta raalli ahaada maanta codka shalay ilaa xalay saa u qaylinayn, labada habeennimaa seexday iyo kadib dhuunta ay go-an. Bal waxayna isla daawano ninkii yiri xaaskayga saddex dalaaq ayay iiga furan tahay haddii Farmaajo uu soo bixi waayo. Ko iyo mid kale oo soo qoray commentiga, kaasaa ugu daranba, kan xaasaa iga furan uu yiri. Midba miday ka daran tahay. Haddii Farmaajo uu soo laaban waayo, bal dhegeysta, haddii Farmaajo uu soo laaban waayo, waxaan ka baxay diinta Islaamku yiri. Subxaan Allah, subxaan Allah. Mana soo laabanno, Xasan Sheekhaa la doortay. Qofkaasiyow video ma ahan, waxaa soo duubtay, commenti baa soo qortay. Cabdiqaniyaa lagu dhahaa, magacaaga waa loo jeedaa. Annaga haddaana wejigaaga aqoon, Ilaah baa og, Ilaah baa ku yaqaan meel walboo joogtid. Cabdiqaniyow, diinta waan ka baxaa iyo maxaa lahay, gabadhiida waa ku sii, naagtiida waa furayba, kaftankoodan dhab, dhabtoodan dhab waaye. Cabdiqaniyow, diinta waad ka baxdee, masaajidka kugu dhow tag, ashahaadka qabso, kusoo laabo. Warka waa cadyahay. Bal aan isla daawano wiilka dhexay Farmaajo haddii la dooran waaye xaaskayga saddex dalaaq iga furan tahay. Welcome.
Hadduu Farmaajo soo laaban waayo, xaaskayga adduunka aan ugu jeclay saddex dalqadood bay iiga furantaa. Ilaahayna waa i maqlayaa oo wallaahaya. Ilaahay subxaana qaadirkaa inuu Farmaajo soo celiyo. Ilaahayow, Ilaahayow, waa ii jeedaa. Ilaahayow rabbigadow, xaaskaygii baan fura. Ilaahayow rabbigadow, xaaskayga iga furman. Ilaahayow rabbigadow, waa ku baryayaa. Ilaahayow, Ilaahayow.
Dadkii waa waasheen, qabyaaladii iyo siyaasadii iyo social media iyo kaameradii, wixii dhan inay isku dardarsameen, waa lagu waashay. Kaamerada waa lagu waashaa, uu yiri Dabacasar. Horta wiilkanow, xaaskaaga waa kaa furan tahay. Haddaba xaas leedahay waaya oo sidaasaa u dhaaratay dadka hortooda, xaaskaaga way kaa furan tahay.
Ilaahu Farmaajo noo soo celi, yaa Allah.
Ilaahayow Rabbigayow, xaaskayga baa saddex dalqadood ku fura. Ilaahayow Rabbigayow, ii badbaadi. Ilaahayow, xaaskayga ii badbaadi. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, Ilaahayow, xaaskayga ii badbaadi.
Sababtoo ah waxaad shuruud uga dhigtay Farmaajo haddii la dooran waayo, hadduu soo laaban waayo, waa iga furan tahay. Anagoo dhan markhaati ana way kaa furan tahay. Gabadh yahey, haddayba aad jirtid oo ninkaas xaaskiisa aad tahay, nacas baa ku qaba oo doqona oo ninnimo waxba ka ogeyn. Ninkaasi haddii qiil iyo wax loo raadiyo, saddex dalaaq maadaama uu yiri hal xabaa kaa furantay, wadaadadaas uu u tago uu ku susabto ninkaas, ama hal dalaaq ha harta hana ha baxdo ama saddexda ha wada baxaan, ninkaasi nin kuuma naqde, isaga tag. Nin maanta madaxweyne la dooranayo uusan aqoon u lahayn, aysan is ogeyn inuu jiro in kale, uusan ogeyn in uu nool yahay in kale, uusan wax faa'iida ah ku qabin, hadday u badato qabiil dartiisa uu u taageerayo ama wax kale uu taageerayo dana gaar ah, sidaas public kuugu furay, beri kuu naxariisan maaye, hala joogin. Wabilaahi towfiiq. Kulli waa aqaanaa culammada iyo wadaadada iyo ku orod ee Sheekh Usuul iyo wacyi halow iyo warshiiqow, ma maskaxdayda way maqneedo, warshiiqow saani wax u dhaceeno saddex dalaaq hal mar. Culamo waxaa la yidhi ninkay jeceshahay wadaadada, ninay jecel yihiin qiil uma waayeen mugta. Maxaa lalahay, saddex maadaama aad tiri hal mar hal xabaa kaa baxdee, laba ku hartay, inta la dhaho ninkaas hala joogin haddii qiil loo soo helo. Adigana waxaan ku leeyahay nacas baa tahay, khayr mas-uul baa tahay, waxaas lagu ammaanaysta ma tihid, wax dayacan baa tahay, dulli baa tahay, wax kala sheeg. Dad badan oo waxyaabo ku dhaadhaaranayo, waxyaabo badan dhahayo, qof isbuucan soomaayo, bilan soomaayo dhahay waa arkay. Aniga shalay TikTok markaa ku jiro waxaan dhahay Farmaajo haddii madaxweyne uu noqdo beriyo Isniin ah waa soomaya aniga. Mana naqan, waa laga guuleystay. Soomina maayo, kafeygeyga hadda dabka ii saaran, waxyaaba ya la dhaha waa jirta, laakiin xaaskayga iga furan iyo ninkan kaloo soo qoray diintan ka baxay. Horta diina kuma jirtid, kaftan ma gasho, tagtay. Labadooda waxaa roon kan xaaska iga furan tahay, waayo mid kaluu guursan karaa, wax kaluu samayn karaa, laakiin dembi Ilaah kama gelin asaga. Laakiin adiga muslima oo kusoo dhaartay diinta in aad ka baxday ama wejigaaga qarsatay ama comment le soo qortay, koley saasaa loo wareejinaya, screenshot laga qaaday qoraalkaas, meel walba wareegaya, wax kaftan kale maaha. Ilaahay u toobadkeen, diintaada u laabo, marna dambana ha ku kaftamin diinta. Dhalinyaro yaryaro ayagana waxaan arkayay, waa soo gelin doonaaye, TikTok aan ku arkayay, wax walba TikTok ay ka dhacaan mugta waa la keenaa wax walba, haddii Facebook la dhigo, haddii YouTube la dhigo, haddii Snapchat la dhigo, haddii qof caadi isaga duubo TikTok le gal subxi, akhbaar oo dhan meesha isugu timid. Wiil yar yaroo ayagan madaxa laga xiirayo dhahayay Farmaajo hadduu soo bixi waay madaxa iska xiirayn, oo arkay madaxa iska xiiray, dad waxyaabo badan. Marka laakiin labadana ugu daran, midkan dulligan oo khayr mas-uulko, hadduuba naag qabo, hadduusan qabin dee waba iska dhaartay oo naag maba joogto meesha. Hadduu naag qabo reer ee u joogto ku dhaaranayo Farmaajo haddii la dooran waayo tag, aniguna xaaskayga, dulliyaa tahay, mas-uuliyad wax kama ogid. Gabar dambo, gabar dambona ninkaas hadduu idinla imaado shukaansi ooda Farmaajo gabara kugu daran. Anyway, intaa kusoo gabagabeynayaa. Waxyaabo badanaa ka dhacay, waxyaabo badan iyo dhaarar badan iyo balaayo. Xalay lama seexan social media kule. Aniga ahaan horta waa taqaanin, nin qabiil ma ihi. Litacaarafu yaa tahay haddii qofku ku dhaho waa laisku aqoonsadaa, Hawiyo, Dir, Daarood, Raxween, Jareer, Jilee, cid walba waa laisku aqoonsadaa. Qabiilku ma xumee, qabyaaladaa xun, waa laisku aqoonsadaa. Yaa tahay ree hebel hadduu qofku dhaho, ani haddaan dhaha ree hebel aan ahay, macnaheed maan inaa qabyaaladista tahay. Litacaarafu waa caadi. Nin qabiil ma ahi, Farmaajin isku qabiil ma ahayn, xas oo qabiilku ma taageerin, aqoon gooni u leeyahay ma jirto, wax lacag oo laaluush dadka af wax cun xishool yiri afka la ii geliyina maba jirto, oo aqoonba uma lihin, imaba yaqaanba inaan jiro in kale. Xasan Sheekhna sidoo kale isku reer ma nihin, isku qabiil ma nihin, aqoon Xasan Sheekh aba xoogaa haddii aqoon la dhaho familkiisa daris ahaynba Madiina, haddii la dhaha reer Madiino, xaaskiisa iyo familkiisa iyo asa aqoon u lahaaba, asagana qabiil uguma soo horjeedin, qabiil qof aan necbahayn ma jiro. Madaxweyne imaada keyga.
Shalay markuu Xasan Sheekh madaxweynaha waa taageersanaa, daras Sheekh Shariif markuu ah waa taageersanaa, beriga markuu noqday Farmaajona waa taageersanaa, hadda Xasan Sheekh markuu yahay waa taageersanaa. Kii imaado aakeyga. Marka dhaarta iyo waxyaabaha ugu yaabka badan oo lasoo qorqoraya iska dahay. Adiga ahaan kolley waa soo aragtay TikTok meel walbe, dhaarta ama waxyaabaha aad ku aragtay doorashadan kugu yaabka badnaa bal soo qorbaan. Labadan ay ugu yaabka badnaa, midka public-ga soo istaaga xaaskiisa fure oo caawa madaxweynena ma aha Farmaajo, asigana waa ku naaglaayahay. Waxaana ka sii dara midkan diinta ku dhaartay. Dhalinyarada madaxa iska xiriy, waxaasi waa shard caadiga la dhigtaaba, game-ka TikTok madax lagu xirtaaba. Laakiin adig ahaan maxaa kugu yaab badnaa aad soo aragtay? Anyway, hambali aan leenahay Xasan Sheekh, midkii dadka iyo dalka anfaco Allah ka dhigo, kitaabkaasuu ku dhaartay midkii ka rumay Allah ka dhigo. Waa wadanaa madaxweyne walba. Madaxweynaha Soomaaliya yaa waay hadday ku dhaha ajaanibta, Xasan Sheekh waay, Farmaajo waay, intaasaa naga badan anaga. Qabiil iyo qurun hadda wax ku wadatid aday ku taala. Bayba intaa ugu baxaya hergeb inaa wax soo duubaxtaa ma rabin, dhuunta ay go-an, labadana ka aamusi waay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.